Abo abo, maanta dhibaata anaaba gacanteeda ku doonta ka waran. Saddexdan qaro saddexdee dalaaqa muu noqon doonaa? Abo xaajiga inaa tugtuuga waani maxaaba qarahan iisoo arki kow. Alla ilaaheeyo, maxaa sameeyaa hadda? Waa iska tugtuuga qarahaano iska qaadaa, ma barabibo anaa qarale ugu furaamiya bes waa xaaji.
Wax anfacaya loo baahan yahay.
Xaaji.
Maya.
Waa ku baryaa.
Maya.
Hal mar ila hadal.
Mar horaa kuu sheegay. Horta adduunyada Ilaahay qaraa u nacbanahay ba ani.
Waa iska dhaafi.
Qara shoogaan ba ka qaba.
Qaraha waa dhaafi.
Ma dhaafeynaa?
Haa. Abo abo, riyadii xumeed aan ku riyooda iyo furmati.
Maariyooti.
Xaalado ifuraysidaa ku riyooda xaaji.
Saddex qar danba ii keenin. Saddexda isiyaan buu arkaa.
May xaaji, raali noqo.
Yaa.
Kaanba aad miska ordeele.
Idaaf yaa qayb.
Maya xaaji, yaa soo bax waxshiina. Shaytaanka iska naar, maxaa kugu dhac baryahan dagaalaab kaa soo haribe. Subxaan Allah.
Yaa xaaji maya.
Wallaahi op waa taliyaha degmada. Haa, waa anigi. Hadda askarta iisoo socotaa, hadda ayaa warkaa isoo gaaray. Waa maalinta saddexaad hadda uu isoo gaaray hadda. Soonka waa maalintii saddexaad. Waa ka qaaday report. Nacam.
Report wadaa.
Soo day, soo day.
Iyo soon baa lagu jiraa.
Nacam.
Dadku waa cibaadaysanayaan mogta.
Sax.
Dad waxaad arkaysaan maciishoodayaala oo cunto iska karsanaya taliyo oo xaafadihii dhexdooda. Ka waran taliyo arrintaas?
Oo maxaad subinaysaan adigoo ciidamada oo nabadgelyada qaabilsan oo meel kasta qaabilsan inay hadda dadka degmadayaasha iyo xaafadihii joogaan ay ii soo sheegeen? Maxaa nigu qasbay?
Taliya, annaga waa kuu soo diray mogta, adaa amar lagaa rabaa mogta.
Waa been. Hadda Xaaji Maye, Faysal, kulli waxaa amarku siiyeysaa dadka masoomayaasha ah bishaan barakaysan oo Ilaahay barakeeyey 11-ka bilood aan cununa. Halka haddaan ciidamada nahay waxaas uma dul qaadan karno. Meel kastana hadda warqadahan kuu garaacaa oo nabadgelyo o dhan warqadaha waa geyhaa. Adiga iyo Xaaji Maye iyo Faysal iyo you iyo kulligiin nin la tuugaa male. Bishan waa bishii ugu khayr badneed 11 bilood ah Ilaahay waxna siiyaa cunayni. Bilaha afarta bilood oo la xurmeeyay ka mid tahay. Nin allaala ninka aad soo aragtiin asagoo cunay bacdii iyo raashinkii waa inaad sharciga ku hor keentiin oo sida lagu arrin. Okay, waa kaa hadda wada maqlaysaa taliya. Aniga hadda amray ciidankii, waa amray, waa kaa kulligood hadday galayaan. Haa, ma dhici karta bisha Ramadaan inaan annaka oo joogno oo ciidanka qaranka ah inay faadiliin magaalada ku socdaan. Si ay ugu socon karaan meeshii qiiqa baxayo waa in wax laga qabtaa. Kulli waa amray, waa diray. Haye taliya, haye, haye taliya, haye.
Anaa yaabe soon waaye. Haye, ilmaha inaan badar u boobsiiyo waaye. Bariis waa ii yaala, baasta waa ii taala, wax iga maqan male. Xaajigeyga waa ii soo adeega. Ilaahay oo iga qaadin xaajigeyga. Wax kasta waa ii yaalaan, wax kasto. Hay, soo qaba bal. Wax kasta waa ii yaalaan, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iskale. Ilaahayow garabkeena gal. Soon wanaagsan, soon kheyr wata Allaha nooga dhiga, kheyrkiisa xambaarsan Allaha nooga dhiga insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa, ma fiican tahay?
Waa fiican abo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hay.
Wallahi billahi waxa waay raali aad tahay wallahi.
Hay, saacaddan maxaa ku keenay ku soo celshay? Adi fiiri hooy duqa. Tartiibka maxaa kugu dhac? Maxaa ku soo celshay saacaddan?
Ii waran ya.
Maxaa ku soo celshay saacaddan?
Saacadana?
Ha, waqtigaa maxaa ku keenay?
Waxay ka horta badar ay karinaysaa maho.
Badarka adi kuma karino, ilmaha u karsanoobaye. Maxaa saacaddan ku keenay, ii sheeg.
Saacaddan gurigeyga ma kariyo karo.
Waa imaan kartaa jikada, maxaa kusoo gelinaya laa?
Saacaddan maxay tahay marka?
Niyo.
Maan gala.
Niyo, waxaan ku weydiiyahaa.
Haye.
Saacaddan masaajidka tag, masaajidka qur-aan ku akhri, kitaabka akhri, seexo.
Waa saxan tahay.
Galabta casirkii 11 saac iyo bar meelahaas ka suke.
Waa saxan tahay.
Niyo, ilmaha.
Ani waxa waaye soonka xali ma xirane. Xali ma xirane, soonka waa iloobi. Teeda kale haddana waa xanuunsanahay, waa og tahay. Naqasna waa i hayaa. Gaasna waa i hayaa. Marka walaalay isii macnaha qofka jiran iyo qofka safarka ena raashinka waa loo waa Ilaaha u fasaxay.
Waa ceebtaas.
Ani isii macnaha waxay
Hoy hoy, wax makuu sheegaa arri, wax makuu sheegaa oo wax yar ku anfacay makuu sheegaa?
Waa soonka xaliya iloobi baan ku dhawaan xanuunsanahay.
Wax makuu sheegaa?
Hay, ii sheeg.
Ani waxaasaa iila imaanin.
Haye.
Waxaas waxay anfacaya ma ahan.
Haye.
Nin weynaata oo ciro leh.
Haye.
Ilaahay ka cabso. Soon raashinaa keenta, wax kasta waa keenta, maxaa u soo weysan tahay?
Ee waa xanuunsanahay maku dhihin waa gabar haysaabe.
Haddaa Xanuunka buu fiican yahay, waaba daawo soonka.
Ya.
Soonka waaba daawo.
Daawo miya?
Daawo waaye.
Haye, hadda berigaas ka cuno, marka beri waa soo maahe. Maanta mar xalina soonka ma xiranine. Waan xanuunsanahay maanta, aska cuno.
Waxaan kuu sheegaa.
Beri laakiin waa soo.
Saaba haddaad yeelaysid oo sheekadaanba aad wado, madaxayga bartaas ii dhig.
Madaxiisa?
Aniga maba anfac, haaba ima anfacdid adiga. An waa ku arkay, mar horaan ku arkay inaad naqayr soo wadin. Waa ku arkay jikale kusoo naqanaysaa. Madaxayga bartaa ii dhig, barta, haa, bartaa ii dhig madaxayga.
May, madaxa bartab ku dhigay, waa iska sooma marka.
Aniga madaxayga ii dhigaan ku dhahay. May, maba heshii karna ani adiga. Nin intaan leeg ayna soo meynin.
Dhigi lahay soonkaygaan wadanaa see wey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba nimaan xishooyeynin be, maxishooda waayaba kanaxoo ah. Bismillaahiye, nin intaas la egoona soo meynin. Kan madaxaygaan ka qaadaa maahana, kan ila joogi maayo, iga wad. Nin aana soo meyno intaas egoo cimrigaas dhan.